Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsida la qaybsanaynaa iyo tiiraanyada dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee uu xalay ka baxay halyeeygii u soo halgamay qaranka Soomaaliyeed, madaxweynihii afraad ee lagu doortay si dimuquraadiyada Somaliland, aabbihii Soomaaliyeed. Codadkiisa ninkii dhagaystay wuxuu ahaa inuu yidhi Soomaaliya waa mid qudha, waa dad wada dhashay oo walaala. Wuxuu ahaa waayo arag ku hoggaaminaya intii uu noolaa waddanka uu ka dowladdii uu ka ahaa madaxweynaha, isku ururin iyo isku hayn. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Jannatal Firdowse ka waraabiyo. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastooy joogaan, ilaa Lowyacadde ilaa Raaskaabooni, waan uga tacsiyaynaynaa, gaar ahaan qoyskiisii iyo marwadiisii iyo carruurtiisii. Waxaan leenahay samir iyo iimaan saadiqa Allah inaga wada siiyo. Ilaahay sideedda janno albaabadooda ha u ballaqo, marti la jecel yahay Allaha ka dhigo, kitaabkiisa midigta Allaha ka siiyo. Duca ayaa nala da'ah siduu u sheegay wasiir Maareeyana. Insha Allah waxaan u qabanaynaa qur'aan akhris fara badan. Waxaan ku wareejin doonaa wasiirka, Wasiir Cilmi Maxamuud Nuur.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.